Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiinan dhibaataysan ama ay murugta hayso ha akhristo ducadan. Ducadan waxaa loogu magac daray Tasbiixulfaraj. Wuxuu horay u baray nabigeena calayhi salaatu wasalaam Asmaa binti Cumays oo ka mid ahayd haweenka saxaabada, xili ay u haajiraayeen dhulka Xabashida. Wuxuu yidhi: haddii aad murug dareento, akhriso ducadan. Haddaba ducada maxay tahay? Allah Allaahu Rabbii laa ushriku bihi shay-a, oo macnaheedu ay tahay Allah waa mid ka mida magacyadiisa qiimaha badan. Rabbi waa Rabbiga i uumay ee igu galaday nimcooyin badan ay ka mid tahay caafimaadka, xuskiisa iyo inaan asaga caabudo. Laa ushriku bihi shay-an ayadana macnaheedu waxay tahay cid lala barbardhigi karo Ilaahay ma jirto, sifaadkiisa, quruxdiisa, nuurkiisa, naxariistiisa, wax walba. Haddii aad hami leedahay, haddii aad murugsan tahay, ka akhrisa ducadan si Ilaahay uu kaaga feedo murugta. Xadiiskan waxaa warisay Caaisha Umulmu'miniin, wuxuuna ku sugnaaday Albani.